نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat araabica, cutubka afaraad. Addarsu alkhaamis, casharka shanaad, macrakatu Mu'ta, dagaalkii Mu'ta ayaa casharkan ku baranaynaa. Cashirka markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka sheego sababta ee dagaalkan uu dhacay iyo in uu sharxo qorshihii, taqdiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dejiyey dagaalkani, iyo in uu sheego Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dardaarankii uu nebiga la dardaarmay ciidankiisa, iyo duruusta laga faa'iidayo, cibrooyinka macrakadani, dagaalkan laga faa'iidayo. Ardayga inuu wax kala soo dhexbaxo ayaa laga doonaya markuu cashirka dhammaado. Atamhiid, hordhac. Sumiyat bighazwa, waxaa loogu magacaabay in la dhaho ghaswo dagaalkani, licidami sha'niha wa makaanatiha, sha'niga iyo booska weyn ee leedahay darteed, cala araqmi, iyadoo jirto, min ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun mawjuudan fiiha, dagaalkaani nebiga ma joogin mana ka qayb qaadanin. Ghaswo waxaa la yidhaahdaa dagaalkii nebiga oo ka qayb qaatay. Marka ghaswa lagu magacaabay dagaalkan, waxaana lagu magacaabay booska iyo sha'niga weyn dagaalkan uu lahaa. Sabab alghaswa, sababta duulaanka u sabab ahayd in duulaankaasi la qaado. Bacatha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam Alxaaris ibni Cumayr Alasdi radia Allahu canhu, nabiga wuxuu diray saxaabigan la yihahdo Alxaaris ibni Cumayr, bikitaabihi, kitaab, waraaq, kitaab ayuu u dhiibay. Rasuul, isagoo rasuul ah ee wuxuu u diray ilaa cadiimi Busra, boqorkii haystay Busra. Faqutila, waa la dilay saxaabigaasi, calaa yadi Shuraxbiil ibnu Camr Alghusaaniy. Ninkaasi Shuraxbiil la dhaho ayaa dilay saxaabigaasi.
Wa huwa caamilun min qibali Qaysar calaa qismi min ardi Shaam, wuxuuna ahaa guddoomiyaha boqorkii Qaysar qeyb dhulka Shaam ah uga arriminayey ama ugu talinayey.
Wa kaana qatlu sufaraa, safiirada in la dilani, min ashnaci aljaraa'im, jaraa'imta teeda ugu xun ayay ka mid ahayd. Bal huwa yaziidu, bal waxay ka ziyaadsaneed arrinkaasi, calaa iclaani alcadaawa walxarb, in la ogeysiis la bixiyo cadowtinimo iyo dagaal la bixiyo ayay kasii weyneyd. Faqadiba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam shadda alqadab, nabiga uu carooday, caro midda u daran ayuu carooday. Xiinamaa nuqila ilayhi alkhabar, markii loo soo guuriyey khabarka ah saxaabigii aad dirtay in la dilay. Fajahaza jeyshan, wuxuu diyaariyey ciidan, qawaamuhu, tiradiisa gaaraysa, 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahano ah. Sababu tasmiyataha, sababta loogu magacaabay Mu'ta. Mu'ta hiya qaryatun, waa tuulo oo ka mid ah, min qura Shaam, tuulooyinka Shaam, wa qariibatun, u dhow, min Beyt Maqdis, Bayt Almaqdisna u dhow. Wa yusaydiru calayha Ruum, waxaana haystay, saydareynaya tuuladaasi Ruum, Romaanka, wa bacdu alqabaa'il alcarabiya almuxaalifa liruum, iyo qabiilooyinka qaar ee Carabta ah ee heshiiska la ah reer Ruum. Wa lianna tashriica aljihaad, jihaadka sharciyeyntiisa, yaqtadii, wuxuu keenayaa, alistimraara fi nashri alislaam, in la joogteeyo fidinta islaamka. Bacatha arasuulu sala Allahu calayhi wasalam jeyshan, nabiga wuxuu diray ciidan, qawaamuhu, tiradiisa gaaraya, 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahano ah. Wacayana, wuxuuna cayimay, Zayd ibnu Xaaris, saxaabiga la yihay, radia Allahu canhu, amiiran calayhim, ayuu amiir ugu dhigay saxaabigaasi. Kadib nabiga wuxuu yidhi: fain usiiba Zayd, Zayd haddii la asiibo, uu shahiido oo dhinto, fa Jacfar ibnu Abi Daalib, Jacfar ayaa ciidanka hogaaminayo, radia allahu canhu. Fain usiiba, haddii Jacfar la asiibane, fa Cabdullaahi ibnu Rawaxa, Cabdullahi ibnu Rawaxa ayaa hogaaminayo, radia allahu canhum. Waindama Khaalid ibnu Waliid liljeyshi mushaarikan liawali maratin bacda islaamihi. Ciidanka waxaa kusoo biiray Khaalid ibnu Waliid oo markii ugu horeysay muslimiinta markuu islaamay kadib dagaal la qaado. Wakharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam wabacda asxaabihi yuwadicuuna aljeysh. Rasuulka iyo saxaabada qaar ayaa baxay iyagoo sagootinaya ciidanka. Atahayu lilqitaal, isu diyaarintii dagaalka. Amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almuslimiina biاtajahuzi lilqitaal. Rasuulka wuxuu amray muslimiinta dagaalka inay isku diyaariyaan. Faاstajaabuu liamrihi, arrinkiisa ayay ajiibeen. Waxashaduu xushuudan lam yaxshuduuha, way soo ururin aanan hore isku soo ururin muslimiinta. Wa hadihi hiya almaratu aluulaa, waa markii u horeysay rasuulka sal ly slam uu samaystay misla hada alixtiyaad, ixtiyaadkaani oo kale, xaysu amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu madax uga dhigay fii hadihi alghazwa, duulaankani, duuna gayriha, duulaamada kale ka soo haray, halaathata min alumaraa, saddex madax ayuu uga dhigay, licadami wuquuc ixtikaak, saysan u dhicin iska horimaad saabiq hormaray, bimanaadiqin takhdacu, manaadiq hoos tagta, linufuudin dowlatin qawiya, dowlad weyn awoodeeda. Wasiyatu rasuul sala allahu calayhi wasalam ila aljeyshi wadaacihi, dardaarankii ula dardaarmay rasuulka ciidankiisa iyo sagootintii oo sagootiyey. Caqada rasuulu sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi liwaa'an abyad, wuxuu u xiray rasuulka sal slam asxaabtiisa calan cad. Faxamaluhu, uu u dhiibay alqaa'id Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu ayuu u dhiibay calankii. Wa awsaahum, wuxuuna u dardaarmay an yataxallow, inay isku qurxiyaan, bilakhlaaqi alfaadila, akhlaaqda teeda wanaagsan. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: uusiikum bitaqwa Allahi, Ilaahay ayaa idin dardaarmaya, wa biman macakum min almuslimiina, iyo muslimiintani la jirta, khayran, khayr ayaa idin dardaarmaya. Uqzuu bismi illaah, magaca Ilaahay ku duula, fii sabiili illah, waddada Ilaahay ku duula. Man kafara billahi, qofka Ilaahay ku kufriyey ku duula. Laa taqdiruu, balan ha ka bixina, walaa taqluu, ha xadgudbina, walaa taqtuluu waliidan, cunug yar ha dilina, walaa imra'atan, haweeneyna ha dilina, walaa kabiiran faaniya, oday duqana ha dilina, walaa muncazilan bisawmacatin, mid mawliciisa iska joogana ha dilina, walaa taqdacuu naklan walaa shajaratan, geed timireed iyo geed miro bixinayaba ha goonina, walaa tahdimuu binaa'an, dhismana ha duminina. Waidaa laqiitum caduwakum min almushrikiin, haddii aad la kulantaan cadowgiina mushrikiinta ka mid ah, fadcuuhum ilaa ixdaa halaatin, saddex mid ka mid ah ugu yeedha. Fa ima alislaam, islaamka ugu yeedha, haddii ay diidaan, wa ima aljizya, jizye ugu yeedha, haddii ay diidaan, wa ima alxarbi, dagaal la gala kadib. Falamaa kharaja aljeysh, ciidanka markuu baxay, wadacahum annabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa sagootiyey, wannaasi, dadka, wa qaaluu lahum, waxay ku yidhaahdeen:
Saxibakum Allah, Allaha hanila jiro.
Wadafaca cankum, ha idinka celiya, waraddakum ilaynaa saalixiin, xaggeena ha idiin soo celiya Ilaahay idinkoo wanaagsan oo soo qanimaystay. Nashaad. Nastantiju, waxaan kala soo dhexbaxaynaa ghaswadani halaatata duruus, saddex darsi oo ka mid ah min wasiyati nabiy, dardaarankii nabiga oo la dardaarmay liljeyshi, ciidanka ee u socday, fii qaswati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta. Axdaas lqaswa, qaswadii wixii ka dhacay. Wasala almuslimuuna ilaa madiinati Mu'ta, muslimiinta waxay soo gaareen magaalada Mu'ta. Wa wasala jeyshu Ruum, ciidankii Romaankana way soo gaareen. Walkhasaasina, iyo dowladdii Carabta ee khasaasinada ahayd ee Romaanka la socday, bicadadin, tiro, yasilu, gaaraya, ilaa 200,000 muqaatil taqriiban, 200,000 oo dagaalyahanaha ugu yaraan. Falamaa calima bidalika almuslimuun, markay ogaadeen muslimiinta arrinkaasi, aqaamuu fii Micaan, meel meesha la yihahdo Micaan ayay ku nagaadeen, leylatayni, laba habeen, yufakiruuna fii amrihim, arrinkooda iyagoo ka fikiraya, lidakhaamati jeysh Ruum, weyninka uu qabo ciidanka Romaanka awgiis, wa qilati, iyo yaraanta ay qabaan cadad muslimiin, tirada muslimiinta. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: Naktubu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan wax u qoraynaa, fanukhbiruhu, waan u sheegaynaa, bicadadi caduwinaa, tirada cadowgeyna ayaan u sheegaynaa. Fa imaa an yamudana birijaal, imaa inuu rag kale nagu soo daro, noo soo gurmadaan, wa imaa an ya'muranaa biamrihi, ama in uu na amro arrinkiisa, fanamdii lahu, aan ku socono. Fashajaca, waxaa dhiirigeliyey Cabdullaahi ibnu Rawaxa annaas, dadka dhiirigeliyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowm, qowmkaygiiow, wallaahi ina alatii takrahuuna, midda aa kahanaysaan oo aa dhibsanaysaan, lalatii kharajtum, waa midda usoo baxdeen, tadlubuuna, idinkoo dalbaya, ashahaadata, shahaada idinkoo dalbaya. Wabada'at almacrakatu altaariikhiya, macrakadii taariikhi ahayd ayaa bilaawatay. Wa kaana waqcuhaa shadiidan jiddan, dhicitaankeedana mid aada u daran ayay ahayd. Wa axdaathuhaa dakhma, axdaafteeda waxyaabaha dhacayna dakhm, mid aada u weyn ayay ahayd. Wa bisababi alfarqi alcadadiy, farqiga tirada u dhexeysa sababteeda, alkabiir ee weyn, lisaalixi jeysh ruum, ciidanka Roomaanka oo badnaa awgiis ayay macrakada u ahayd macraka aad dagaalka u ahay dagaal aada u weyn. Kaana alqitaalu shadiidan cala almuslimiin, qitaalka dagaalka muslimiinta wuxuu ku ahay mid aada u daran. Walaakina ruum, Roomaanka, tafaaja-uu, waxaa kadiis ku noqotay, min alruuxi almacnawiya, ruuxda macnawiga ah almurtafica aada u sareysa ay leeyihiin, lada muslimiin, muslimiinta, ilaa darajatin ay gaareen annahum hum man bada'a alqitaal walaysa aruum, ee dagaalka bilaabeen muslimiinta, aana Roomaanka bilaabinba. Qutila cadadun kabiiru min jeyshi ruum, ciidan fara badan ayaa laga dilay ciidankii Roomaanka. Wastushhida qaa'idu lmuslimiin alawal Zayd, waxaa shahiiday qaa'idkii muslimiinta ee koowaad Zayd. Uma istalama Jacfar, calanka waxaa qabtay Jacfar, fastushhida, wuu shahiiday. Uma istalama Cabdullaahi ibnu Rawax ayaa calanka qabtay, fastushhida, wuu shahiiday. Fakhtaara almuslimuuna asaxaabiya aljaliil, muslimiinta waxay doorteen saxaabiga Khaalid ibnu Waliid ay doorteen, radia allahu canhu, liqiyaadati ljeish, si ciidanka u hogaamiyo. Waladii wadaca, kaa oo dejiyey, khudat insixaab dakhma jiddan, qorsho dib u gorasho dakhma aada u weyn jiddan, abharat alcaalam, caalamka dhan ay la yaabeen, wa adharathu, soo muujisay, ka qaa'id caskariyin awal laa yashuqu lahu quwaar, inuu yahay qaa'id caskari aanan meelna u dhaceynin, lala tartami karin. Wacala araqmi min insixaabi lmuslimiin, iyadoo jirto muslimiinta dib u garashadooda, ilaa ana ijmaali lqatla, tirada guud ee laga dilay, minhum wasala, wuxuu gaaray muslimiinta, ilaa 13 muqaatil musliman faqad, 13 dagaalyahano bas ayaa laga dilay. Amaa cadadu qatla ruum, tirada laga dilay Roomaanka, faqad wasala, waxay gaartay, ilaa akthar min 3300 muqaatil taqriiban, 3300 oo dagaalyahan ugu yaraan ayaa laga dilay. Wahada yadhar, taana waxaa u muuqataa, xajma alkhasaa'ir, khasaaraha soo gaaray inta uu la egyahay, allatii alxaqaha ay gaarsiiyeen jeyshu lmuslimiina, ciidanka muslimiinta, biruum, Roomaanka ay gaarsiiyeen. Mucjizaat hadihi alqaswa, mucjisaadka dagaalkaani ku dhex dhacay waxaa ka mid ahaa, wa kaana min mucjisaatihi, mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam annahu akhbara asxaabahu fi lmadiina, asxaabtiisa Madiino joogtay wuxuu u sheegay, biistishhaad alqaadatu halaatha, saddexdii hogaamiye ee muslimiinta hogaaminaysay inay shahiideen. Wa kaanat caynaahu tadrifaani dumuuc, labadiisii indhoodna waxay ahaayeen kuwo ilinka soo daadata. Huma akhbarahum biistilaami Khaalid liraaya, kadib wuxuu u sheegay raayada calanka muslimiinta inuu qabtay Khaalid ibnu Waliid. Wabasharahum bilfatxi calaa yadayhi, wuxuuna ugu bishaareeyey furasho in lagu furanayo gacmihiisa ayuu ugu bishaareeyey. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: akhada raaya, raayada waxaa qabtay Zaydan, Zayd, fa usiiba, waa la asiibay. Huma akhadahaa Jacfar, kadib Jacfar ayaa qabtay, fa usiiba, waa la asiibay. Huma akhadahaa Cabdullahi ibnu Rawaxa fa usiiba, kadib Cabdullahi ayaa qabtay waana la asiibay. Wa ina caynay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, labada indhoodii rasuulka, Latadrifaani, waxay ahayn kuwa ilin ka soo daadanaysa. Huma akhadaha, kadib waxaa qabtay raayada Khaalid ibnu Waliid ayaa qabtay, min gayri imratin, isagoona loo dooranin. Fafutixa lahu, asaga ayaana lagu furtay macrakadaasi. Rawahu Albukhaariy. Tawliyat Khaalid ibnu Waliid qiyaadat aljeish, hogaamintii uu hogaamiyey Khaalid ibnu Waliid ciidankii muslimiinta. Bacda istishhaad alumaraa athalaatha, markay shahiideen saddexdii hogaamiyey muslimiinta, akhada raaya, raayada waxaa qabtay Thaabit ibnu Aqram, saxaabiga la yiraahdo. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa macshar almuslimiin, isdaalixuu calaa rajulin, waxaa iska soo saartaan rajul, calaa rajulin minkum, nin idinka idin ka mid eh. Qaaluu, waxay yidhahdeen: anta. Qaala: maa ana bificl, aniga mihi mid arrinkaas sameeya. Fasdalaxa annaas, dadka waxay doorteen calaa Khaalid ibni Waliid ayay doorteen. Fa akhada alliwaa, calanka ayuu qabtay. Wa acaada tandiima jeyshihi, hagaajinta ciidankiisa ayuu dib ugu noqday. Fabadela almaysarata bilmaymana, kuwii bidix joogay wuxuu ku bedelay kuwii midig joogay. Wa jacala qisma min aljeyshi, qeyb ka mid ah ciidankana wuxuu ka yeelay yataqadamuuna, inay hormaraan, min alkhalfi, kuwa gadaal maraan. Kuwa hore joogay gadaal ayuu keenay, kuwii gadaal joogna hore ayuu keenay. Wa kaanahu madadun jadiid liihaami ruum, isagoo ugu dhigaya in ciidan cusub u soo hiiliyey muslimiinta, isagoo ugu dhigaya Roomaanka. Waqad takasara fii yadi Khaalid yowma Mu'ta, gacanta Khaalid waxaa ku jabtay maalintii Mu'ta tiscata asyaaf, 9 seef. Wa bihadihi alkhuda alxasiima, qorshahani jaanta go-an, tamakana min alinsixaab, waxaa u suurta gashay dib u garasho almunadam, nidaamsan. Walam yafqid, mana waanin, ila alyasiir, ilaa waxyar maahane, min aljundi, ciidamada ka mid eh. Wayuctabaru hada alinsixaab fatxan cadiiman, insixaabkaas dibgurashadaasina waxaa loo arkaa furasho weyn inay ahayd. Nataa'ij almacraka, natiijada ka dhalatay dagaalka. Kow, alqa Allahu alrucba fii quluubi aruum cala alraqmi min kasratihim. Ilaahay oo qulubta Roomaanka wuxuu ku tuuray argagax, iyadoo ay haystaan, iyadoo ay la jirto in dad badan ay ahaayeen, ay fara badnaayeen. Labo, intisaaru lmuslimiina raqma alfaariq bilcadadi waalcudda, muslimiinta guusoo ay guuleysteen iyadoo jirta faariqa weyn u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada udhexeysay tiro badnaashaha iyo saanada caskari. Saddex, dahasha alcarab, carabta ayaa la yaabtay kayfa istadaaca almuslimuuna, muslimiinta siday u awoodeen, cala alraqmi min qilati cadadihim, iyadoo tiradooda ay yar tahay, an yaqifuu, inay istaagaan, fii wajhi akbari quwatin, inay ka hortagaan quwada ugu weyn, fii dalika alcasr, waqtigaasi, wahuma rum, oo Romaanka ah. Min aduruusi almustafaada min alqazw, duruusta laga faa'iidaya qaswada duulaankan waxaa ka mid ah: kow, sidqu nubuwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo warkiisa dhab noqotay, xaysu akhbara, goor uu sheegay oo ka sheekeeyey, can axdaasi almacrakati, macrakada dagaalka waxaa ka dhacayay, qabla wusuuli alakhbaari ila lmadiina, khabarka inta soo gaarin Madiina. Labo, dowru lqiyaada fi idaarati almacraka lisaalix alumma, dowrka oo qiyaadada, hogaaminta, maamulkeeda oo macrakada la maamulay oo qeyb ku lahayd ummadda inay guusha u soo wareegto lisaalix alumma. Saddex, alhadaf alra'iisiy min aljihaadi fi sabiili illah addacwat ila Allahi tacala. Hadafka ugu weyn ee jihaadka laga leeyahay waxaa waaye dadka dacwada in loogu yeero. Walaysa hadafuhu, hadafka ma ahan safku dimaa, dhiig la daadiyo, walaa tadmiir almumtalakaat, dadka waxa ay leeyihiin, bulshada waxay leedahay in la burburiyo ma ahan, walaa ikraahu nnaas, dadka in lagu qasbo ma ahan, cala adukhuuli fi lislaam, islaamka inay soo galaan. Arbaca, xusn qiyaadati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga hogaamintiisa wanaagsan ayaan ka faa'iideynaa cashirka. Shan, almuslimu yadkhulu lmacraka raagiban, muslimka dagaalka wuxuu u galaa isagoo raadinaya ima binasri, guul, wa ima bishahaada, ama inuu raadinayo shahaado, inuu shahiido. Lix, shujaacati, geesinimada, waistibsaal alqaadatu halaatha, iyo isgeesiyeenta ay sameeyeen saddexdii hogaamiye ee muslimiinta, alladii cayanahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Cayimay. 7, xinkatu Khaalid ibnu Waliid, halyeynimada Khaalid ibnu Waliid ayaan ka faa'iideyna cashirka, wa baraacatihi alxarbiya, iyo xirfadiisa dagaalyahanimeed, fii inqaadi jeysh lmuslimiin, badbaadintii uu badbaadiy ciidanka muslimiinta. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad waa ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: mataa waqacat ghaswatu Mu'ta? Goormuu dhacay dagaalkii Mu'ta? 2, maa sababu ghaswati Mu'ta? Maxaa sabab u ahaa dagaalkii Mu'ta inuu dhaco? Su-aasha saddexaad: man huwa asaxaabiy aladi xada almuslimiina calaa mulaaqaati alacdaa'i fi ghaswati Mu'ta? Waa kuma saxaabigee waaye saxaabigii ku dhiirigeliyay muslimiinta cadowgooda inay kula kulmaan dagaalkii Mu'ta? Su-aasha afaraad: udkur arbacan mima yustafaadu min hadihi alghaswa, afar ka mid a waxyaabaha aan ka faa'iideyna duulaankani sheeg. Su-aasha shanaad: ratib alqaada, waxaa tartiibisaa hogaamiyaashii, aladiina istushhiduu fi macrakati Mu'ta, ee ku shahiiday dagaalkii Mu'ta, sida u kala horeeyeen u tartiibi. Udkur, waxaa sheegtaa, wasiyatu nabiy sala allahu calayhi wasalam liljeish, dardaarankii nabiga oo la dardaarmay ciidankii, liljeish muslim, ciidanka muslimiinta ah, xiinamaa wadacahu, marka uu sagootinayay. Su-aasha qeybta labaad: dac daa'iratan xawla ramzi ijaabati asaxiixa fima yaati, daa'ira wareeg waxaa dhigtaa jawaabta saxan hareeraheeda waxaa soo socda. Su-aasha koowaad: asaxaabiy aladi shajaca almuslimiina cala alqitaal qabla almacraka huwa, saxaabigii dhiirigeliyey muslimiinta dagaalka ku dhiirigeliyey dagaalka intuusan bilaabanin, huwa waxaa waaye: 1, Zayd ibnu Xaaris radia allahu canhu; ba, Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu canhu; jim, Cabdullaahi ibnu Rawaxa radia allahu canhu; daal, Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhum wacan asaxaabati ajmaciin. Su-aasha labaad: insaxaba Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu min Mu'ta bisababi, Khaalid wuxuu dib u gurasho ugu sameeyey dagaalkii Mu'ta sababta waxaa waaye: 1, alif, awaamir rasuul sala allahu alay slam bilcawdati, rasuulka ayaa amray inay soo noqdaan. Ba, raqbat alakhariin min aljeish bilcawda, ciidanka badankiisa oo doonaya inay noqdaan. Jim, almuxaafada cala aljeish almuslimiin, in oo ilaaliyo ciidanka muslimiinta ay u sameeyey dib u gurasho. Daal, khawfihi min alkufaar, cabsi laga oo ka qabo gaalada. Midda saxan ayaa waxaa gelinaysaa goobo. Qeybta saddexaad ee su-aalaheena waa da calaamata sax ayaa dhigaysaa cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada ayaa dhigaysaa cibaarada khaldan horteeda. Su-aasha koowaad: udliqa calaa sariyati Mu'ta ism alghazwa, sariyadii Mu'ta waxaa lagu magacaabay ghazwa ayaa lagu magacaabay, maca ana nabiy sala allahu alay slam lam yushaarik fiiha, nabiga iyadoo taa la jirto nabiga uusan ka qayb qaadanin dagaalkaasi. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha labaad: bacda istishhaadi alumaraa athalaatha, markii saddexdii hogaamiyey ay shahiideen kadib, akhada raayata Khaalid ibnu Waliid wafataxa allahu calaa yadayh, raayada waxaa qaatay Khaalid ibnu Waliid, ilaahayna gacmihiis ayuu ku furtay meeshaasi. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: alsaxaabiy aladi shajaca almuslimiina cala alqitaal qabla almacraka, saxaabigii ku dhiirigeliyey muslimiinta dagaalka macrakada ka hor wuxuu ahaa huwa Jacfar ibnu Abi Taalib ayuu ahaa. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha afaraad: almuslimu yadkhulu lmacraka raagiban, muslimka dagaalka wuxuu u galaa isagoo doonaya ima binnasri wa ima bishahaada, ama guul ama shahaado. Arday, waxaa soo gaarnay qeybta u dambeysay cashirkeena, waa annashaad. Nashaadkani wuxuu ku leeyahay: xadir, waxaa keenta, khariidatan, khariido ayaa keenaysaa, shibha aljaziirati alcarabiya, u eg khariidadaasi jasiiradda Carabta. Waxadid mowqic Mu'ta, waxaa xadidaa oo calaamadeysaa meeshii uu ka dhacay dagaalkii Mu'ta. 2, su-aasha nashaadka labaad: ishrax alkhudata alxakiima, qorshihii xigmadeysanaa, allatii itabacahaa Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu, uu raacay Khaalid ibnu Waliid, xataa tamakana, ilaa uu suurto gashay, min alinsixaabi almunadam, dib u gorasho nidaamsan.
Nihaayatu dars, ardayda, cashirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.